Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay ku-xigeenka musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Ambasador Maxamed Cali Cabdi ayaa waxay goor gaaban oo galabnimadii maanta soo gaadheen magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdigan dadweyne iyo gaadiid tiro badani kaga hortageen meel durugsan oo jihada galbeed Ceerigaabo ka ah, halkaasoo markii ay wafdigani soo gaadheen musharaxan madaxweyne ku-xigeenka Wadani uu salaan gacanta la maray dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweyntiisa isaga iyo wafdiga halkaas u taagnaa. Wafdigan ayaa intaasi kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana lagu soo wareejiyey shaaracyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo kolkii ay gaadheen gurigii loo sii diyaariyey inay degaan ay fagaare dadweynaha kala hadleen. Waxaana ugu horeyn halkaas hadal kooban oo soo dhoweynta wafdigan ah ka yidhi gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag Daada Jaamac Xasan. Xubnaha wafdigan oo ay halkaas ka hadleen xubno ay ka mid yihiin Cabdilaahi Axmed Daamuur, Maxamed Nuur Caraale Duur, Marwo Faadumo Siciid Jamaal Jaamac Xaamud iyo qaar kale ayaa iyagana hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Musharaxa madaxweynaha wafdi ballaaran Maxamed musharaxa madaxweyne ku-xigeenka baas Maxamed Cali Maxamed Cali Cabdi. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, maanta waxaa muujiseen waxaydaan hore u muujin. Waxaannu idinku hambalyaynaynaa sida aad maanta u soo dhowayseen wafdigan. Waxay noo soo socdaa musharaxii madaxweynaha. Maanta ayay muuqatay cidda hoggaaminaysa, cidda iska leh xusbiga degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Waa la kala baxay, waa la isu badheedhay. Iminkana waxaan ku soo dhowaynaya, waana mahadsantiin musharaxa kaadharhka qaata.
In Ceergaabo caddaysay inay Waddani tahay. Waxaannu halka ka mahad celinaynaa shacabkii ballaadhnaa ee ilaa Garadag ilaa halka aanu joogno isku eeyo. Waa aragtaan walaalayaal, waxa weeye maanta waa maalin weyn. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ayaan ku soo dhowaynayaa si ugu mahad celiyo dadka.
Kulmiya waa laba, waa Kulmiye aynu sagootiyeyno oo kulmiyihii madaxweynihii aanu jeclayn Axmed Maxamuud Siilaanyo waannu sagootiyeynaa, Kulmiyana waannu sadqayn. Mid waa nayuu Kulmiye iyo kii tartamayey maanta waa la sadqeeyey. Labadaa gobol baa sadqeeyey, Sool iyo Sanaag baa sadqeeyey.
Maanu iman inaannu ololayno, waxaan u nimi uun inay dadka aanu farno inay kaadharhkooda qaataan. Kaadharhka waxay u qaadanayaan si ay fartooda ugu ciilbaxaan oo ay keenaan isbeddel dhab ah, si ay mustaqbalka carruurtooda iyo mustaqbalka gobolkoodaba ay maanta ugu hiiliyaan, ay fartooda ugu hiiliyaan.
Celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan uga mahad celinayaa sida ballaadhan ee ay ugu soo dhoweeyeen wafdigii uu hogaaminayey mudana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Wadani reer Ceergaabo. Waxa weeyaan waa Wadani, waxayna ay diyaar u yihiin mar kasta iyo goob kasta iyo wakhti kastaba inay xisbiga Wadani ay soo saaraan.
Ugu dambeyntii ku-xigeenka musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Ambasador Maxamed Cali Cabdi ee wafdigan hogaaminayay ayaa halkaas wuxuu ka yidhi:
Umaanaan imanin reer Ceerigaabo, waxaanu ugu nimidnay inaannu farriin gaadhsiinno ah inay kaadhka qaataan. Kaadhka qaata, kaadhka xafida, deetana ku codeeya. Waxaad ugu codaynaysaan waad muujiseen, idin weyddiin mayno oo idin odhan mayno ciddaa ugu codeeya. Horaad u doorateen, maantana waad muujiseen, waa idin aragnaa. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqannaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.